Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Daadmadheedh, Axmed Aw Cismaan Maxamed, ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah guddida waxbarashada ee dugsiyada kala duwan ee ka jira gobolka Daadmadheedh. Kulankaas oo ahaa mid wacyigelin iyo wadatashi isugu jira ayaa ugu horrayntii isuduwuhu wuxuu baaq u diray dhammaan bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh, isagoo ku booriyey sidii ay bulshadu kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isku keenay ee nagu kulmiyey halkan inagoo kaga hadlayna arrimaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Waxaa ogtihiin sanadkan waxaa loo bixiyey sanadka tayeynta waxbarashada dalka, maadaama aynu sanadkan uu yahay targetka la saaray waxbarashada, inana aynu nahay gobolka Daadmadheedh oo aynu had iyo jeer aynu ognahay in aynu waxbarashadeenu aynaan hore waqtiyadii hore dadka la qaybsan, oo marka aynu baraarugno uun maalinta la yeedhiyo imtixaanada. Waxa weeye qof kasta oo reer Daadmadheedhi waajib bay ku tahay in uu intii uu awoodo, inta uu awoodo, inuu ka qayb galo waxbarashadii. Waxaa laynooga baahan yahay sanadkan, waxaa la yidhi 50,000 oo arday oo fasalka koowaada waa in la qoro. Marka waxaynu u baahanay innagu 50,000 qaybta ugu weyn inaynu qaadano, waayo dadka bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh dee inta ay leeg tahay waynu garanaynaa. Idinku waxaad tihiin guddiyadii waalid, guddiyadii, maxaan ku lehay, waalidiinta ee waxbarashada. Waa laf haruna waa lafdhabarta waxbarashada. Idinka ayaa haddii aa u kacdaan, haddaa u kacdaan oo aa, maxaan ku yidhaahdaaye, siday tahay uga soo baxdaan, idinka ayaa wax ka bedeli kara. Ilaahayna dee wuu idinka jasaaysiinaya. Waa in aad marka hore fahantaan roolka aad ku leedihin waxbarashada. Marka waxa weeyaan, waxaan maanta halkan aan fariin uga dirayaa dhammaan waalidiinta gobolka in ay loo soo jeestay waxbarashadii, in aynu qayb libaaxle ka qaadano. Kormeerka iyaguna wuu badanayaa, meel walba waanu maraynaa, waanu idin wacyigelinaynaa. Waxaan kale halkan fariin uga dirayaa ardaydii dhamaysatay fasalada sideedaad ee markii hore way iska tegi jireen Burco iyo Hargeysa, ayaa markaas dugsiyada iska fadhiisan jireen. Taa wasaaraddii waxbay ka bedeshay. Foomka yaalla gobolka ayuunbu ardaygii dugsiga ku tegi karaa, meel kale uu tegi karaa oo iskuul uu geli karaa ma jiro ilaa anu uu ii yimaado oo anigu aan u qoro foomkaas. Marka waxa weeyaan taana waxa weeyaan si dhaqso ah yaa waktigii ku dhaafa. Dee waxa weeyaan waa wakti kaa go-an. Marka ardaydan waxaa leeyahay si deg deg ah ha u yimaadaan, ha ula soo xaroodaan, foomkoodana ha buuxiyaan.
Dhanka kale waxaa iyana halkaas hadalla ka soo jeedisay Faadumo Cabdi Maxamed oo ku hadlaysay afka guddida dugsiyada gobolka Daadmadheedh.
Annagu ka guddi ahaan diyaar baanu u nahay albaab walba inaanu garaacno, in aanu soo, maxaan ku dhahday, saarno ardayda. Aqoon la-aanina waa iftiin la-aan. Qofku ama ha yaraado ama ha weynaado, waxa weeyaan inuu wax barto, ama mid dadban ha barto ama mid toosa ha barto.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.